Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhowaada. Ramadaan mubaarak. Kasoo saaka waxaa waaye ciiddaa waxaa ka dhiman hal maalin anoogu dhiman mise 2 maalin. Marka aniga Maxamed waaye saaki waxaa waaye timaha soo jara rabnaa, waxaan isku diyaari rabnaa ciiddii. Maxamed waaye sheega saxaabta saakina oo timaha soo jara rabni oo saandheh. Sheega saxaabta, maxaa naaqsantahay baak nabad saaka? Marka waxaa waaye timaha soo jareynaa, waxaan u soconaa baalbiyeeri ku yaali Kaawa Goday ee suuqa Jareerta la yiraahdo. Marka timo jariyaan u soconaa saaki, insha Allah. Waxaan isku diyaarinoonaa ciiddii. Ani isaga ciiddii aa soo dhow, alxamdulilah. Waa soo carfoosaa. Waxaa leeyahay muslimiinta meel walba aad joogta idinkana ciid mubaarak, kullu caam anta bilkhayr. Waxa waaye ciidda wax yar noogu dhiman, insha Allah Ilaahna gaarsiiyo. Maalin qura noogu dhiman. Haddii 30-ka ciidna waa ka, haddii oo 29 aan ku soonan oo 30-ka lagu soomo waa kaa. Soomaalida inta badan waxaa waa iska dhib badan yihiin. Marka aniga Maxamed waaye saake waxaan u soconaa suuqa Jareerta ku yaala Kaawagoday. Nala socda, saaxiibayaal. Ay Maxamed, waa kana waa soconaa, xaafadiyaa dhex maroonaa, waa lugeynoonaa. Meesha waxaa waaye baalbeeriga loo socdaa hadda. Baalbeeriga hadda inaan hadda horumarnaa noo roon. Soomaali waxaa waaye baalbeerigeeda jaam oo noqonaa, jaam zaa'id oo noqonaa, waa la buuxsamaa habeenkii, feel dadkii dhanaa iska buuxsamaayo, cariiri waxaa la gaaraa 9 saac habeenimo. Marka annaga waxaa rabnaa subaxnimooydanbo inaan jarano oo mina subaxnimadan oo iskala kicino, aan horumarsano. Hadhow jaam u dulqaadan karno, cariiri jaam, ilmihii dhan haddana ilmo le ugu badan moogta ciidi ilmaha dhan marka waa soo baxayaan, jaamay noqonaya meesha. Marka bajaajaa qabsanhaynaa, toos Kaawagoday aan ka dhicinaa, afaanteenaa filinaya. Marka jaamkan karooroonaa hadda waxaan u horumarin waxay tahay min subax waaye. Aniga Maxamed waxaa rabnaa isntukiis hadda waa soo jeeda antoo hurdan inaan iskala tuurno. Marka waxaan koraynaa bajaajka haddaan horumarisayna. Ciidda waxaa ka dhiman 2 maalin ama hal maalin. Soomaalida inta badan waa lagu murma. Haddii la rabo waxaa la dhahaa 30-aa la iidaa, ana 30 af kala furaa, kooda bishaa la iidaa. Marka Soomaalida dhibkooda iska badan, meel la isku raacayo malaha. Soomaalina ma adduunka dhan asaase. Marka insha Allah isla socono. Waxaa joognaa jaagiaan joognaa, waxaan sugunaa bajaaj. Marka bajaajaa qabsanayna aniga Maxamed. Bajaajtan la qabna waxaa waaye baasha ma lugeyn karo, waa daaleynaa. Maxamedow anigiisa waaye. Marka bajaajaan qabsanaynaa, waddada jaagigaan joognaa, bajaajkii allaana. Marka bajaajka kun u socdaan ay dhagax bajaajkaa noo imaaday, bajaajkaanaa koraynaa aniga Maxamed. Aye Maxamed, aye saar.
Beenta waa imaanay, baalbeerigaa imaanay, haddaan soo galnay. Waa kana baalbeerigaa joognaa hadda. Inta waa baalbeeriga, haddaan jaraynaa. Marka insha Allah nala socda. Subaxnimo waay hadda. Macnaha waxaa tahay waxa u imaana, sababa imaana waxay tahay jaama hadhow jiraan na hadda soo hormarna hore hadda kala dhow jaama ka naga siino. Marka nala socda. Hadda waxaa ku jirnaa feelaa ku jirnaa, iyadoo hadda oo miniso wax le ay tahay oo weli la gaarin xilligii baalbeeriga ay dadka saxda imaanayeen. Hadda feel ku jirnaa. Waa kana aniga Maxamed, hadda feelaan ku jirnaa. Waxa waaye feelka waa socdaa. Marka ed aaday u jaam badan tahay, ed jaam zaa'id waaye, waxyaalo badana iska jiro. Marka hadda kista yar hadda waa kan, inta waa baalbeeriga. Marka jaam yaraa iskaga jirnaa. Marka waxaan rajaynaynaa insha Allah waa jirnaa soo waa soo dhaqsana. Waxay tahay hadda waa runta, hadda jano waa, laakiin hadhow waa ka dari wixii ilma ahaayeen oo xaafadda jooga dhan. Dadkii waaweynaa marka waxay soo hormarayaan 3 maalin iyo 4 maalin iyo markay ka dhimantahay camal waa hormarsadaan, sababtoo ah ma loo dul qaadan karno. Marka insha Allah asxaabi, haddaan geleynaa, hadda waxaan koreynaa, haddaan koroonaa aniga ana haddaan koroonaa. Marka Maxamedo waa koraayo, kadib anaa koraayo insha Allah. Nala soco saaxiibayaal. Ana waay haddana anaa jaranaayo tookadan, anaa la jaraa tookadeeda waaye. Waa fahanteen filaa. Alkiba nin weyn oo la jane, laacib hore oo Sacuudiyaan eh. Haddana maya, laacib hore oo Sacuudiyaana tahay. Had tookadee waaye, haddaana lii kala tuuraa insha Allah. Waa baalbiyeerigii. Mudaaraad maa ka jiranta Soomaaliya? Mudaaraad maxaa kala haystanay? Ceelna mudaaraada weligay ma arkin, waa markii ugu horreysa arkay nolosheeda. Biyaha laga goosto miya mise roobkaa ka gooy?
Igana shaqata ma helno.
Haa, shaqa ma qabanoyin.
Igana shaqa ma iska jifaan be. Ummadda waa uumiinoy.
Okay saaxib yaal, haddaan jaranaa, baalbeerigaa joogaa. Hooy qabo iyo cel Maxamed yahaya aamus ya oo waa lagu jaray aamus ya. Okay saxaabta, waa baalbeerigii. Marka haddaan jarnaa, ila socda anna sidii ugu jara arag khatar kala kacsanaa. Saaxiibkii alkiiba ayay kicinaa, subaxnimo waaye. Haddaan horumarsan annaga hadda hay ii kala kici brother. Okay asxaabta, isla socono. Markii lii kala kiciyo arkaysiin, afaanteena filaa sida liigu kala kiciyo marka aragtiin. Dhaaf dhaaf. Waa dhameynay, waa dhameynay, bes waay, gurigeena u soconnaa. Saaxiibkii Alkiib maanta waa iga dhisay aniga cunugeyga. Waxaan leenahay aad iyo aad waa mahadsantahay 100%.
Ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan. Waan iyo horumarna kulna caam anta bilkhayr in leeyahay. Ciid wanaagsan meel walba aad joogtiin insha Allah. Waa bixinaa, xaafadda aadaynaa. Ugu dambeynta waa soo baxnay anigiyo Maxamed. Hadda waxaa waaye bajaajaa qabsanaynaa, xaafaddeena aadaynaa. Waa soo jaranay, ciiddii aa isku soo diyaarin. Waxaan leenahay ciid mubaarak meel walba aad joogtiin, kulla caam anta bilkhayr. Waan iisii horumarinaynaa ciid, wax yaraa ka dhiman. Ilaah naftii aan ugu gaarsiiyo.
Malkamooda ka soo sokeeyo, insha Allah. Hadda waa baxaynaa, xaafadeena aadinaa. Marka waa jaranay, kheyr badan ani leena asxaabta.